Bismillah, Soomaali Maxamed ay soo dhawaada. Gabadhan Fiimo Qoojo ah, gabadhan Fiimo Qoojo ah maxaa laga siiyaa reer Puntland? Maxaase laga siiyaa khaasatan reerka Cumar Maxamuuda? Harti badane maxaa laga siiyaa reerka Cumar Maxamuud? Maxaa gabadhan laga siiyaa harti badane? Walaalayaalo, walaalayaalo, waa yaab. Cumar Maxamuud waxay ka geysteen jiidda hore ee dagaalka ee Laascaano waa la ogyahay, nina loo sheegi maayo. Laakiin waxaan la yaabanahay gabadhan duconaysa Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud baa ugu wax ku dhintay ugu yaraa. Gabadhan maanagaa anagu Asad Cismaan Diyaana afka u gelinay? Gabadhan maanagaa Asad iyo iyada isu keennay? Gabadhan gabadhaas waxay naga dhex aragtaa nolosheeda, nolosheeda ayay naga dhex aragtaa. Gabadhaasi wax la qarqariyaa waa ka weyn wax walba. Gabadhaasi haddeerta saacaddaas bay uur leedahay, saacaddaas bay uur leedahay ama dhasho, hala soo xaqiijiyo. Saacad saacadhiya iyo wax ka qaldan yihiin. Gabadhaasi nolosheeda ayay naga dhex aragtay, nolosheeda ayay naga dhex aragtay. Annagu dhib aan u geysanay walaalahayo Dhulbahanta ma jiro, waa walaalahayo Dhulbahanta waxaan u geysanay ma jirto. Dhul Cumar Maxamuudaana la yirahdaa, halkaasaan degnaa. Waxaan ciid u geysano dad waxaan nahay wax walbaalaa. Laakiin gabadhaasi waxa ay naga rabto ma noo sheegi kadhaa. Gabadhaa nolosheeda naga dhex aragtay, nolosheeda ayaa naga dhex aragtay. Wiilkaa Asad Cismaan Diyaanaha ayaa wuxuu qabaa gabar Cumar Maxamuud oo dadkaa reer Xamarkaayoo Xamar oo gabar hooyada Carab tahayoo Xamartaan iska ku dhalatayoo maxaa la iska Carab Carabiyada. Gabadhaas way naga dhex aragtaa. Gabadhaa nolosheeda ma nagaa soo dhexgelinay? Hadda labadii laqdaba ku heshaa lilahayda ku dagaalaan. Hadda shalay waayadii ciiltiraay, ciiltiraay, ciiltiraay. Fiiri, waxayba noo malaysay siyaasadda Puntland. Maxay u malaysay talo gabadhan? Waxay noo malaysan la yaabana. Hal marba intana soo gashay istrimidhaa siyaasaddaad bedeli kadhaa, babababa dagaalka ka socda Laascaanood ku bedeli kadhaa. Naa dagaalka Laascaanood ku bedelo, waxaas laguma bedeli karo. Hey, waa ka weynaa annagu waxaas dhanna waa ka weynaa. Nama taqaanid annaga, hana soo faragashan. Wiilkan adaa fuulay, wiilkan balwad kale ma lahaa naaga ahayn. Soonu habartiis maahan. Khamre ma cabo, sigaar ma cabo, jaad ma cuno, balwad aan naaga ahayn ma leh. Meeshu taga naag buu ku guursadaa. Haandhalid hade ka dabaalo. Waxaad ku haysataa gabadhaasi way og tahay, waaba i og tahee. Xaaskiisii maxay u masayri weyso? Haa, loo fur waayo, haa, furinu dalban weydo, haa, adigu aad u haysan weyda ninka, haa. Wallaahi hadda waxay ku soo biyashubatay Cumar Maxamuud. Hadda waxaa arkaya clip, waxba akhrin waayo, inaa wax akhrisanaa ducayo, wax waa baran waayo. Waxay kusoo biyashubatay Cumar Maxamuud waa ugu dhimashay yar, reerka Cumar Maxamuud waa ugu dhimashay yar. Yaa ma garatay? Marka laakiin waa run, reerkii MJ ahaa gabadhu waa haysataa, wax kalena laguma haysato. Waa nolosheeda iyo naga dhexarka weyda. Gabadhaas Asad xaaskiisa maxay u masayri weyde? Waaba ay ogtahay, maxay u masayri weyde? Ma fahantin macna? Waaba ay ogtahay, waa u masayri weyde. Ha, waay uga bixi weysay? Waay warqadda u weydiisan weysay? Waay Asad anigu keligay ugu noqon waaye? Yaa nugu haysataa. Hadda Asadkii Muqdishuu joogaa, naag Abgaala baan maqlahay buu haddana lugta la galay. Gabadhan waxa ka xanaajinaya babababasinaya wax ka weyn weeye waxa meesha ka socda nool. Subxaanaka ya. Marka Waxaan anigu qabaa, maxaa la yidhahdaa, reer SSC waa walaalaheen. Ayagu hadday is waxaynayaan, anigu faraha laga qaado. Anigu saan jecelnahay, faraha laga qaado. Nimanka la yiraahdo, ii sheeg, xildhibaanada Puntland jooga ee Dhulbahanta, ayagaa laga rabaa meesha inay wax ka qabtaan. Mideeda kale, xildhibaanada Puntland ayaa ku habboonba hadday xildhibaana yeelanayaan. Xildhibaanada Puntland baa ku habboon ee Dhulbahante inay halkaa fadhiistaan oo kala wadaan oo iyagu maamulaan, because waa experience ay leeyihiin. Laakiin xildhibaan kaloo meel kale ka yimid maaha inuu meesha galo. Xildhibaanada Puntland ee jooga ee experiencega, kuwaas u ogolaada inay idin hogaamiyaan oo idin wadaan. Ayaga la-aantood mayna noolaateen. Ayagaa Dani saaxiiyaa u haya, ayagaa wax walba laga ka keena, ayagaa wax walba u qabta. Ayaga dhegeysta, Dhulbahanto, indhihiinu hays qabtaan. Nin bannaan ka yimid oo soo laglaagsaday nimanka Puntland jooga oo xildhibaanada ah oo 24-kaasaa wax walba u sameynhayaa reer, maxaa la Sool, nimankaas baa ku habboon. Nimankaas ha loo ogolaado inay kala wadaan. Haddiiba wax jiraanba, ha loo ogolaado in ay maamulka SSC fariisiyaan. Waqti bayna qaadanaysaa. Nimankaa ha loo ogolaado. Nin bannaan ka soo dhaagdhaagdhaagdhaag yiriyo, maxaa la yidhahda, magaciisa weligii ali aan joogin, hal mar soo galay, firdhiye ha idin kala firdhiyo, firdhiye ha idin kala firdhiyo. Waxaan rabaa inaan marka hadalkayga kusoo waxaada inaan joojinayna xildhibaanada jooga ee Puntland inay u dagaalamaan, ee SSC inay u dagaalamaan oo 24-kaasa wax walba budgetka iyo wax walba ay ogyihiin la siiyo iyo shaqada soctoo dhan. Siyaasi iska daa, maxay tahay? Listen to me. Xildhibaanadaasay ta xaq weyn ba ku leeyahay. Iyaga ha looga dambeeyo dhisidda SSC haddayba dhismayso, waaba hadday dhismayso oo dowlad noqonayso, hadday istaagayso. Anyway, gabadhaan hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa: gabadhaani wiilkan Asada balwad kale ma leh, waa wiil fiican, waa wiil yar han leh. Naya waxay tiri halkasanaa dhigay, halkanaa siiye, naamaada siin. Haddana dartii buuba isaga tegayaa. Waxaan maqlay shaqada uu ka tegahayaa ee maxaa la yirahdaa, booliiska. Anaa kugu dhigay iyo anaa ku sameeyey iyo anaa ku naahoy. Markaan dadku waxba ahaynba, isagoo wiil yaraa wax ahaa. Wiilkan yarka aan alfeeta kaalmaha waa nin dhano, maxaa la yirahdaa, wax bartay oo India wax kusoo bartay, accounting buu bartay, ma garatay? Marka gabarey, waxaan kuu sheegaa, wiilkan cillad kale oo naagaha ahayn ma laha. Ragguna waa noocaas. Haa, sigaar weligii sigaar ma cabin. Asad waa nin wadaada tukada masaajidka. Hadda markaan Puntland ark joogay oo Boosaas joogay, rawdu tegi jiray, rawda soo khamiiskiisa qaba yuu rawdo tegi jiray. Walaale, waxaan kuu sheegaa, anigu waxaan nimankaas ku maagaa inaad yarkin daaye. Ninkan waa wuu idinka guuleystaa, daaye. Puntland gabagabada ka daayaan ku haystaa maahane, dhibaato kale oo ay wiilashaas qabaan ma jirto. Wixii ayagu aysan samayna waxa weeye madaxweyneysan haysan, madaxweyne baysan haysan. Siciid waa madaxweyne. Madaxweyne yidhahdaa war ka soo leexday ma ay haysan. Dembigana ayagu ma laha, madaxweyneyaashii soo maray Puntland baa dembiga iska leh. Gabaree, marka waxaan kuu sheegayaa, wiilka aan balwadda ma laha naago. Haddaad saa ku gasho inaad iska aamusta aheedo, biilkaaga yarkaa iska qaatay, ilmahaaga iska korsatid. Haa, laakiin maxaa naagtu way ogtahay, naagtu maxay u masayr weyd? Naa masayr maxay ka masayraysaa? Way haysataa, ilmo badan bay haysataa, guri dabaqay degantaa, barwaaqay haysataa, maxay ka masayri? Maxay ka masayraysaa? Mideeda kale, haddaa hadda, maxaa la yidhahdaa, ku caydid.